Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen 9 eedaysano oo ay sheegeen inay ku lug lahaayeen falal lagu gubay baabuur basas ah oo ah nooca ay dadweynuhu raacaan ee magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen howlgal boolisku qaaday xilli habeennimo ah in lagu soo qabqabtay eedaysanayaasha oo qaar ka mida ay gacanta kula jireen falalka loo soo qabtay, waa sida ciidanku ay sheegeen. Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi oo warbaahinta kula hadlay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay ku guulaysteen in gacanta ay ku soo dhigaan qaar ka mid ah eedaysanayaasha loo haysto falalka lagu gubay baabuurta basaska ah.
Inaanu idinka sheegno, baryahan dambe waxaad la socoteen in baabuurta dadweynaha ay raacaan ee basaska ah la gubayay. Falalkaasi waxay ahaayeen falal ugu ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo aan horey inoo soo marin. Taliska ciidanka booliiska wuxuu amar adag ku bixiyey in dadkii waxaa gubayey in si adag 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 loo baaro. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku waxay xalay gacanta ku soo dhigeen ilaa 9 qof oo qaarkood lagu hayo iyagoo baabuurtii gubaya, tusaalahaan baabuurkii dheenaha oo kale iyagoo gubaya oo maca qalabkii bidhikeygii waxay ku gubayeen iyagoo gacanta kula jira ayay ciidanka booliisku soo qabteen. Dabkiina ku qabtay ayay ciidanka booliisku ku soo qabteen. Baadhista ka hor dhici mayno, hase yeeshee bulshada waxaan u sheegaynaa in ciddii falalka noocaasa lagu qabtay in ciqaab aad iyo aad u culus la mari doono. Kuwaa falalka iyagoo gacanta ku jira lagu qabtay ee falagaraysada ah iyo wixii la xiriira iyo wixii ka dambeeyay intaba, waanay booliisku marnaba u dulqaadan doonin, waayo waa dad duulimaad ku ah nabadgelyadii, ganacsigii iyo wixii oo dhan. Ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, awalba waynu ka wada shaqaynay nabadgelyada, waa nala shaqaynayseen, mahad aad u ballaaran baan idin hayaa. Waxaan iska codsanaynaa in wixii falalka noocaasa samaynay oo kale in aad gacan nagu siisaan oo soo sheegtaan, annaguna diyaar baan idin ahay. Waana ogtihiin ciidanka booliisku meel kastoo ay joogaan heegan buuxa ayay ku jiraan, waxaanay ugu jiraan sida ay u sugi lahaayeen nabadgelyada guud ee dalka.
Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.